Xaalad adag ayaa ka taagan degmada Jalalaqsi kadib dagaal qaatay 3 maalin oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkii ka bilowday gabar la kufsaday ayaa sababay in la gubo guryo, dad badan ay dhintaan, laakiin midda ugu daran waxay tahay kooxda Cali Guudlaawe ayaa lagu eedeynayaa in dagaalka ay dhinac ka yihiin oo ay hal reer la safan yihiin. Doontan aad aragtaan waa tii Qaramada Midoobay. Waxaa loogu talagalay in lagu gurmado dadka biyaha fatahaadda webiga ay saameeyeen Hirshabeelle, laakiin waxa ay u isticmaashay inay ku daabusho qaar ka mida maleeshiyaadka halkan ku dagaalamaya si ay u dilaan maleeshiyaad kale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta arrintan la xiriirta: sidee Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa dagaalkan uga qayb qaadanayaan, maxaa socda, khasaaraha halkan ka dhashaysa waa intee? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garee, aragtidada qaybta hoose ee commentiga. Maalintii saddexaad dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa qeybo ka mid a degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, iyadoo lasoo warinayo in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay marka la isku daray ay gaarayaan ku dhowaad 50 qof. Dadka deegaanka ayay u badan yihiin. Sida muuqaaladan aad ka aragtaan, guryo badan ayaa la gubay oo labada dhinac ah, iyada oo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan dhinacyadu ay dagaallo culus ku dhex mareen. Khasaare kala duwan ayaana soo kala gaaray dhinacyada. Laakiin maamulkii Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo kooxdiisii ee la rabay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo inay dhex galaan reerahan si loo damiyo colaadda iyo dagaalka, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in qayb ay ka yihiin dagaalkan oo ay hurinayaan. Doontan aad aragtaan waxaa ku buufsan calaamadda hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda WFP ama hay-adda cunnada. Waxa ay ugu talagashay in lagu gurmado dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga uu sameeyey qaybo ka mid a labada gobol. Hirshabeelle ayaa lagu wareejiyey, dadka ayaana loogu gurmanayay, laakiin hadda waxaa la sheegay in loo isticmaalay in lagu daabulay maleeshiyaad hubaysan oo laga soo qaaday deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xalfooley, kadibna la keeno Jalalaqsi, halkaas oo ay ku biireen dagaalka halkaasi ka socday. Dagaalkan waxa uu ka bilowday gabar la kufsaday, haddana gabar kale oo la kufsaday loogu arguday, kadibna waxa uu isku bedelay dagaalka canka hadal ah oo maleeshiyaad hubaysan ayaa isfara saaray. 3 maalin ayuuna socdaa, mana jiro ciidan dowladeed oo halkan ku baxay. Maamulkii Hirshabeelle iyo kooxdii Cali Guudlaawe ee la rabay in arrintani wax ka qabtaana iyaga ayaa dhinac ka hurinayo, sidayna la wadaageen qaar ka mid a dadka deegaanka oo Hirshabeelle sidaas ku eedeeyey. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inuu qaboojiyo dagaalkan islamarkaana uu kala dhexgala reerahan dagaalamaya, maadaama goobaha halkaasi ka agdhow ay degan yihiin ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Maamulka degmada, xubno ka tirsan gobolka iyo maamulka Hirshabelle guud ahaanba waxaa la leeyahay qayb ayay ka yihiin dagaalka, waxaana dagaalamaya maleeshiyaad hubaysan oo reera halkan dega kasoo wada jeeda, iyada oo guryo badan la gubay, dad badan ay dhinteen, kuwo kale ay dhaawacmeen. Maamulkii la rabay in arrintan ay wax ka qabtaanna iyagu lagu eedeynayo in dhinac ay ka hurinayaan. Inta badan deegaanada Hirshabeelle ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo dad badan lagu dilo oo gabadfalo lagu geysto, guryo badanna lagu gubo, waxaana inta badan lagu eedeeya Cali Guudlaawe iyo kooxdiisa inay soo abaabulaan dagaaladaas, raalli ay ka yihiin, islamarkaana iyagu ay ka dambeeyaan si laysku dilo. Maamulkaasi aan loogu mashquulin ayay uga shaqeeyaan, sida dadka qaar ay ku eedeeyeen. Waxaana taasi caddaynaya ayaa la leeyahay in hadda doomihii loogu talagalay in dadka loogu gurmado lagu daabulayo maleeshiyaad hubaysan, oo haddii maamulkii Hirshabeelle ee loo dhiibay doomankan looguna talagalay in dadka ay u gurmadaan aysan ficilkan sameyn lahayn, cid heli lahayd ama awood u leh in ciidan ay ku daabusho ma jirto, sidayna la wadaageen xubno ka tirsan maamulka gobolka.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.